Raxmaan raxiim. Anagu GEOSS waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay inaanu ka qayb qaadanay sanadkii afraad oo xidhiidha shirweynaha ICT conference ee Somaliland. Runtii waa wax aad u farxad badan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda iyo wasiirka oo soo bandhiga conference qurux badan, isuguna yeedha shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland, iyagana si gaar ugu mahadnaqayo ka qayb qaadashadooda sanad walba joogta iyo waxqabadkaa wanaagsan iyo horumarka Somaliland lagu soo bandhigo.
Ugu horreyn, sidaa la wada sheegay, shirkani waa shir ahmiyadu leh, 5-tii sannadood ee u dambeeyeyna soo socday, wax badanna ka taray isku keenidda dadaan ishelin inta badan, oo ay ka mid yihiin shirkadaha bahwadaagta ah ee ka wada shaqeeya howlahan aynu qabanno ay tiknolojiyaddu u badan tahay. Wasaaradda waxaan ku hambalyaynayaa anuu awalan qabla kulli shay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta elektroniga ah oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen dhowaan, kaasoo u gudbi doonaa golaha baarlamanka. Aan rajaynayno inay xubnaha golaha baarlamankuna ay ansixiyaan.
Waxay ka shaqaysaa tiknolojiyadda, waxay wax ka qabatay gaar ahaan nidaamka GIS systemka ee dowladda hoose ka hirgelay. Sidoo kale waxaan la wada shaqayn leenahay bangiyada oo iyaguna runtii aanu kala shaqayno nidaamka. Waxaanu ka shaqaynaa Hargeysaan horta xoogga saarnay. Hargeysa waanu dhaafaynaa. Haa, diyaar baanu nahay. Waa sax weeyaan.